Xisbi halkaa ku soo qorta reer hebel baa igu soo biiray, oo arrintaasi ay ceeb tahay, oo siyaasiga ay ceeb ku tahay, oo Somaliland ay ceeb ku tahay, oo aanu hadda xisbiyada ku arkayno. Si arrintaa looga baxo, walaalayaal, Rajo doorta. Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Guul Alle ha guulaysato! Dalladda Guul Alle ha guulaysato! Rajana ha guulaysato! Idinkuna guulaysta, walaalayaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad weyn ii ah dalladda Guul Alle oo ka kooban dallado dhowra oo isu tegay inaan caawa si kaliya laaba oo aad iyo aad runtii u weyn aan ku soo dhoweeyo inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan dalladda Guul Alle halkan aan ugu sheegayaa odhaahdii Rajo ay lahayd ee ahayd "Rajo waa loo soo kala horreeyey, lama kala lahaa." Markaa maan caawa Rajo waxaa ka mid tihiin xubnihii aasaaskeeda lahaa ayaa la mid tihiin oo ka mid tihiin. Walaalayaal, halgan baynu ku jirnaa. Halgankan aynu ku jirno, Jamhuuriyadda Somaliland khaladaadkii siyaasadeed ee ka dhacay 60-kii ayay dib u saxaysaayo, maalin walba waxa la saxayaa. Waxaynu ku jirnaa halgan aynu kula soo noqonayno sovereignty-geennii, qarannimadeennii, ictiraafkeennii, dowladnimadeennii aynu inagu dhaawacnay inaynu dhayno oo dhammaystirno. Insha Allah waana dhammaystirmaysaa. Shacbigan Somaliland, bari iyo galbeed, meel walboo tagtaa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarannimadiisa waa uu jecel yahay, waanu ku midaysan yahay. Laakiin waxaa kala geynaya siyaasi dan gaara leh oo kala qoqobaya. Markaa Rajo waxay hormuud ka tahay inay shacbiga ku hoggaamiso siyaasad midaysan, isjacayl, horumar, qarannimo, qabyaalad la'aan iyo faqriga oy la dagaalanto, dhaqaale iyo midnimona la helo. Waxaanu rabnaa hooyada, dhallinyarada, odayga, dhallaanka iminka ay niyaddiisu yaro shiiqshiiqday ee qarannimada ka yaro dabcay ayay Rajo u joogtaa inay soo noolayso oo ka dhigto qaran kor jira, dhaxanta ka qaado, qarannimada ay ku beerto. Waxaa ogaataan shacbiga reer Somalilandow, meel walboo aad joogtaan, nin xun idinka ma aha, ninka idinkala qaybiyaa idinka ma aha, ninka idinkala jeclaystaa idinka ma aha, nin wax idiin taraya ma aha. Ninka labada dhallinyarada ah ee shaqada u doonta mid soo dhawaysta yidhahda kana habeen xiga idinka ma aha. Ogaada taa. Dadkeennu waa dad isku dhiiga, waa dad isku dheecaana, waa dad isku nolola, waa dadaan meel la kala tegi karayn. Kala qaybintooda iyo qoqobkoodu shaqo kuma lihin. Rajana taa way ka soo horjeedaa, soo maha? Shacbi midaysan, quluub midaysan baynu u baahannahay. Waxaanu idinka rabnaa oo farriin halkan aanu ka diraynaa shacabweynaha Somaliland meel walba uu joogo, aan leenahay waxaa la gaadhay xilligii la samayn lahaa rajadii shacabka oo aynu la soo bixi lahayn xisbi beddela xisbiyadii aynu hore u naqiinay, xisbigaasoo beera geedkii rajada Somaliland. Laba kaadh baad muwaadin leedahay. Labada kaadh aad leedahay waxaanu kaa codsanaynaa mid madaxweynaha aad doonayso, musharaxa aad doonayso ugu coday, xor baa tahay. Kaarka labaad xisbiga Rajo ku beer, muwaadin, taasaanu kaa baryaynaa.
Kani u wada socdo si dadkani u midoobo, si aan dib oo dambeeto loo arag xisbi halkaa ku soo qorta reer hebel baa igu soo biiray, oo arrintaasi ay ceeb tahay, oo siyaasiga ay ceeb ku tahay, oo Somaliland ay ceeb ku tahay, oo aanu hadda xisbiyada ku arkayno. Si arrintaa looga baxo, walaalayaal, Rajo doorta. Rajo waxay xulatay dhallinyaro, aqoon-yahan, siyaasi aan qori ismaris ahayn, siyaasi aan hore u soo kala qaybin, siyaasi aan faraha ku sidan wax hore uu soo kharribay ayay Rajo xulatay, oo rag iyo haweenba leh. Nala soo dhoweeya oo nala doorta. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.